Gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Somaliland Mudane Muuse Xasan Yuusuf oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta guud ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka ayaa sheegay inay maanta tahay maalintii ugu dambeysay ee kaadh qaadashada gobollada Awdal, Saaxil iyo Sanaag. Waxaanuu gudoomiyuhu ugu baaqay dadweynaha ku nool gobolladaasi ee aan weli qaadan kaadhka codbixinta inay qaataan maanta. Waxa kale oo uu gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranku ugu baaqay dadweynaha ku dhaqan gobollada Maroodijeex, Togdheer iyo Sool inay u diyaargaroobaan kaadh qaybinta oo si rasmi ah u bilaaban doonta maalinta Isniinta ee taariikhdu tahay 12-ka bisha Juun ee 2023. Howlahaasi kaadh bixinta oo socon doona muddo 10 maalmooda oo ku eg 21-ka bishan lixaad ee aynu ku jirno.
Maanta oo ay maalin Jimcaha tahay 9-kii bishii Juun 2023. Maanta oo ay maalin Jimcaha tahay 9-kii bishii Juun 2023, waxaanu ogeysiinaynaa dadweynaha ku dhaqan ee degan gobollada Awdal, Saaxil iyo Sanaag in maanta ay tahay maalintii ugu dambeysay ee kaadh qaadashada. Dadweynaha ku nool gobolladaas, saddexdaa gobol ee aan kaadhkoodii qaadan, fadlan waxaanu ogeysiinaynaa in ay maanta ka faa'iidaystaan oo kaadhkoodii qaataan ayaanu ku dhiirigelinaynaa. Annaguna aanu diyaar ugu nahay inaanu ugu shaqayno, ugu adeegno sida ugu quruxda badan ee kaadhkoodii ku heli lahaayeen. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa, dardaaranna aan sii farayaa dhammaan komishineerada heer qaran, heer gobol, heer degmo iyo shaqaalaha ka shaqaynaya heer goobeedba ee saddexdaa gobol, Awdal, Saaxil iyo Sanaagba, in maanta waa maalintii u dambeysay ay si fiican ugu shaqeeyaan dadweynaha, ay u dhabar adeegaan wixii culays ah ee maanta ku yimaada, maadaama dadkii ay doonayeen inay kaadhaka qaataan. Waana loo shaqaynayaa ilaa iyo inta ay muxuu ahaa dadkaasi kiyuga ugu jiraan. Hadday gelinka dambe u dhacdo iyo hadday habeenkaba u dhacdo, waynuu shaqaynaynaa. Waan idinka mahad celinayaa dhammaan shaqaalahaas sida hagarli'ida ah ee ay ugu shaqeeyeen bulshada muxuu ahaa ku dhaqan saddexdaa gobol. Waxaan kaloo aad iyo aada ugu mahad celinayaa ciidamada beliska iyo ciidamada qaranka ee sugayay amniga goobahaas. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin ee nala shaqeeyey. Waxaan leeyahay maanta waa maalintii u dambeysay, aynu amniga sidii aada u sugayseen iyo si ka fiicanba aada u suga maanta haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan kaloo ogeysiinayaa bulshada reer Somaliland ee saddexda gobol ee kale ah Maroodi Jeex, gobolka Togdheer iyo gobolka Sool in ay bilaabmayso kaadh qaybintii 12-ka bisha Juun, soconaysana muddo 10 casho ah oo ku eeg 21-ka bisha Juun. Dhammaan waxaanu ogeysiinaynaa bulshada ku nool gobolladaas in ay goobtii ay iska diiwaangeliyeen ay tagaan marka ay hawshaasi bilaabanto oo ay kaadhkoodii ka qaataan.